Bartamaha bishii aynu soo dhaafnay ee May isla sanadkan aynu ku guda jirno, gabar lagu magacaabayay Debora Emmanuel ayaa lagu dilay dalka Nigeria. Debora oo ahayd haweeney u dhalatay dalkaasi ayaa WhatsApp group oo ay saaxiibadeed oo muslimiin ah kula jirtay kusoo bandhigtay waxyaabo xadgudub ku ah Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Debora oo cod soo duubtay ayaa codkeeda waxa ay soo dhigtay WhatsApp groupka ay kula jirtay saaxiibadeed si ka fiirsasho la-aana, balse saaxiibadeed oo arintaasi ka carooday ayaa bilaabay in ay weerar ku qaadaan. Waxay isku dayeen in ay ku weeraraan gudaha iskuulka ay dhiganaysay, hase yeeshee ciidanka amniga ayaa ka hor istaagay. Laakiin dadweyne badan ayaa xoog ku galay halkaasi, iyaga oo Debora kala soo baxay, kadibna garaacid wadareed ku sameeyey ilaa ay ka geeriyootay. Debora oo ay dileen saaxiibadeedii ay iskuulka wada dhiganayeen ayaa xilligii ay dilka ku guda jireen waxa ay ku celcelinayeen "Allaahu akbar, Allaahu akbar", iyaga oo ku dilay dhagaxyo iyo budad. Dilka gabadhaasi ayaa dood xoog leh ka dhaliyey dalka Nigeria. Dadkii lagu eedeeyey kiiskan ayaa maxkamad la horgeeyey, waxaase halkaasi kusoo xaadiray ilaa 34 qareen oo u istaagay in ay dadkaasi difaacaan. Maalmo yar kadib dilkaasi Debora, dalka Hindiya ayaa madax ka tirsan mid ka mid a axsaabta siyaasadeed ee dalkaasi waxay iyaguna aflagaado u geysteen Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hindiya ayaana markaasi lagu qasbay in ay caddeyso saaxiibadeeda caalamka Islaamka iyo mowqifkeeda. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo hadaladaasi loogu gafay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah caalamka Islaamka.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.